Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 3dii bishii shanaad sanadii 2019, waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxameda, Australia. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo lagama maarmaana, muhiim ah, qof kasta oo dareen leh inuu ka hadlo ay tahay. Waxay tahay marka anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxamed oo ka mid ah shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya, ahna nin gobonimo doon ahaa muddo dheera soo jiray, waxaa lagama maarmaana inaan soo bandhigo su-aalo lagama maarmaan u ah qadiyadda Soomaalida Ogaadeeya oo xilligan ku habboon oo taagan. Waxay tahay su-aasha koobaadi, Soomaalida Ogaadeeya su-aasheedu ma su-aal gobonimo doon, ma su-aal in la xoreeya, ma su-aal gumaysibaa, mise waa su-aal xuquuqeed oo macnihii Etoobiya oo qoomiyad muddo dheer soo jirtay ahayd oo ah gumaysiga madow ee guudka ah, guriga weyn leh? Su-aasheedu ma su-aal gumaysibaa mise waa su-aal xuquuqeed? Marka aniga Axmed Sucaad ahaana waxaan qabaa, anigu waan raacsanahayaa su-aasha haddaan la imid, waxaan qabaa su-aasha Soomaalida Ogaadeenya waa su-aal gumaysi, waa wax iska cad weeyaan, ma aha su-aal xuquuqeed. Su-aasha labaad ee kalea waxay tahay, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo muddo dheer soo halgamaysa oo asaaskeedu ahaa sanadii barakeysaneed 1984-tii, ma haysaa tubtii saxda ahayd mise ma hayso? Su-aashani waxay tahay marka haddaan kaga gudbo su-aashii hore ahayd, ma su-aal Soomaalida Ogaadeenya ma su-aal gumaysiba mise waa su-aal xuquuqeed, hadday yaraatay jawaabteedu tan ah tubta saxda ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma haysaa mise ma hayso, ayaa waxaa isweydiin leh su-aalo fara badan iyo faallay u baahan tahay marka in la sameeyo. Waa maxay tubta saxdii? Maxayse tahay tubta khaldani? Maxaase keenay su-aasha noocaasa yaa imani? Waxaan ka wadaa marka su-aasha ah tubtii saxda ahayd ma haysaa, waxaa inagaga filan tusaale usoo qaadanaynaa haddii Etoobiya ay tahay gumaysigii gumaysanahay Soomaalida Ogaadeenya, oo ONLFna ay tahay jabhaddii gobonimo doonka eeda u guntatay, u istaagtay inay xoreyso, xilligan xaadirka ah natiijadeedii waxaa iskugu soo biyo shubatay in uu hoggaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aragtidiisii ay noqotay aragti gaaban. Aragtidaa gaabani marka waxay tahay qofku wuxuu arko intuu arko unbuu gaari karaa macnihii weeyaan. Muxuu tahay marka aragtidiisii intuu yaqaanay shaqada ahayd buu qabtay, aragtidiisina waxay kusoo ururtay in uu gumaysigii mar labaad uu noqdo mid uu xuquuqda ka raadsado oo uu noqdo mid uu dhaho waxaan u turhayaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya aan u turhayaa. Waxay noqotay marka in barnaamij uu curiyo dictatorkii madaxa adkaa ee Zenawi ahaa. Wuxuu curiyey ajende la yidhaahdo wadahadal. Ajendahaasina waxay ka timid isaga ahaa creative, isagaa founder ahaa. Founder waxaa la yidhahdaa ninka curiya shaygaas. Wuxuu curiyey wadahadal. Wadahadalkii marka wuxuu u isticmaalay markii ugu dambeysay inuu kusoo afxidho Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo ay maanta noqotay in ay abaalmarin ay qarka u saaran tahay inay siiso gumaysiga madooba Etoobiya. Sidaa awgeed saasayna waddadii saxda ahayn ay ku tahay, sababtoo ah hoggaanka aragtida gaabani dhaxalkiisu waa sidaas weeyaan. Marka waxaa lagama maarmaana marka oo in laga doodo ay u baahan tahay, haddaan soo qaadano shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya waa shacab 100% gob ah, waa shacab taageera gobonimo doonkiisa.
Waa shacabka naf iyo maal iyo waqtiba u huray, waa shacabka usoo galay xabsiyada loogu magacdaray iyo kaxeey Jeel Ogaadeen, waa kan usoo shahiiday, waa kan dhaawaca u ah, waa kuwa u indhala hadda, waa kuwa u barala, waa kuwa markii nin kastoo Soomaalida Ogaadeenya ah oo da'diisu 100 sano, 100-ka sano waa qarni, 50-ka sanana waa nus qarni, 25-ka sanana waa rubuc qarni. Marka wiilka 25-ka sano iyo noloshiisa wuxuu kusoo qaatay qaxar iyo dhibaato iyo kadeed. Odayga 100 jirka ah ama 70 jirka ahna noloshiisi qayb ka mida 30 sano wuxuu kusoo qaatay jeelal loogu magacdaray Jeel Ogaadeen. Siga awdeed marxaladan eega aynu taagannahay, marka natiijadii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay noqotay in ay khatar qarka loo saaran yahay in la abaar mariyo dowladda Etoobiya oo maanta himiladeedu tahay regional policy, inay Africa libaaxii maanta soo noolaada inay tahay. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana marka xilligan xaadirka dhammaan shaksi kasta oo danaynaya qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya inay labadaas su-aalood laga doodo, in ummadda la daneeyo, in ayna noqonin hal bacaad lagu lisay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta reer Ogaadeenya. Sidaas awgeed, halgamayaal, waan isku soo noqon doonaa. Waa anigoo Axmed Sucaad Waas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.